Nabi Maxamed.
Galeen haddaan
Okay, waan ku soconayaa.
Way ku soco, way ku soco.
Caaqil, waan ku salaamaya iyo
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waa idin wada salaamaya iyo Deeq iyo Nawaali. Salaantumaan iska rogaya aniga.
Salaantiisa.
Salaantumaan iska rogaya, haye.
Salaamullaahi calaykum adiga inta kale.
Dhammaan dhalinyarada waan salaamayaa, gistiga saaran iyo inta hoos joogta iyo aaqilkaba. Aaqilka waxaan leeyahay, aaqil, horta xukuumaddan way fashilantay. Waxaanad moodaa dee inay inkaarihii iyo wixii ay ka shaqaynaysay iyadu iyo isku dirka waday dee in iyada ku dhacday. Booraan hadimaha qodin baa la ku dhici doontaan mooyin, iyadu booraantii ku dhacday ayay u eg tahay. Marka waxaan leeyahay, iminka waxaa tidhi cid kasta oo cid laga reebaaba lama socoto xukuumaddan. Liibaanow, qaar cid la socotaa way jiraan oo markaad xukuumadda dhaleecaynayso qaar difaacayo oo heer ku difaacaya waa jiraan, sidaad arkayso ay ka mid yihiin Najax kii bedel Baabulaahi. Iyadoo inantaa la xidhay bay haddana dadkii ka hadli lahaa leeyihiin maxaad tari kartaan, waxaad nagu samayn jirteen oo kale. Cidiba haddii laydinku sameey maa qaadan kartaa inaad geysatay baan u malaynayaa. Keeraay Najax hadalka uu ka hadlayey Caro oo la ogaa wuxuu sameeyey berigii ugu horreysay ee uu Muuse ku guulaystay ee ciidanka dhan la goostay, oo isaguna sidii oo kale soo hadlaya oo cid kasta waa la xidhayaa, halkan annagaa ka talinadahay.
Eeg, iyagu dee waxay iyagu kacaankay la socdaan waa dacmo sariic. Iyagu jabhadday la socdaan, jabhadda dacmo sariic ay la socdaan, laakiin dadka intii kale ee aragti duwan. Marka dadka dee eeg, qof adduunka qof bilaadadii ma jiro, laakiin eeg, dadkii madaxweynaha kursiga ku hayn lahaa ama ku soo celin lahaa ma jiro. Ta laga reebaana waa taa. Marka madaxweynaha iminka soo socda kursigu waa u diyaar bilxaqiiqa, wallaan idinku dhaaranaya iyo bila kursigu waa u diyaar ninka maanta sharxa. Eeg, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku dadaalayaa inaan golayaasha baarlamaanka lagala wareegin, muddo kordhinna uu daydayo. Taasina waa taan Kulmiye dagaalka ugu jiro. Ma aha kursiga in Cabdiraxmaan lagala wareego, Ilaahay baa kala wareegay, laakiin kii saaray baa kala wareegay oo dee siduu u shaqaynayo Ilaahay markuu wadada ku toos ku tusayo tadriiqeedu ku siiya. Ilaahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Marka haddii dadkeediiba kaa baqanayo ood caburiso oo xadhiga oo talxumadaadi cidiba aanay ka hadlayn, yacni mirar ma laha. Siduu saa u fadhiya waqtiga uga dhimanaya uu ku duldamaysaa ninkan. Laakiin taanu ka dagaalamayna waxa weeye in muddo kordhin loo keeno xisbiga Kulmiyaan ku dagaalano, labada baarlamaan aan la wareegno, taasaanu daaha dabadeeda ka shaqaynaynaa. Laakiin inta yaree la socotay dacma sariica Siyaad Baraba dad baa la dhacay aabow Siyaad iyagoo haya. Marka dee nimankaas waa niman dacma sariica oo waa jabhaddii lasoo dagaalantay, ha la socoto.
Intaa marka yimaado waxa kaloon sheegayaa Cabdiraxmaan shalay markii aad meesha la joogay mucaaradka ahaa, dee wuxuu sameynaya waa tala ogaa ee Liibanow, dee adiguba xitaa ka mid kahayd ee buurta la galay ee ciidanka qaranka xitaa uu qeyb laayay, isagu uu qorigaba ku fuulay.
Su-aashaada kale.
Dee weli wax mucaaraday qori xitaa usoo qaatay oo rag xitaa mucaaraday ma jiraan xukuumadda. Wax kastoo uu yidhi oo hore u yidhi baa duuban. Waxa duuban isagoo oo yidhi madaxweynuhu haddii la caayayo haddii walba ha adkaysto cayda waxa wata kursiga oo madaxweynaha maanta in haysta afkiisa ka yidhi markuu mucaaradka ahabaa duuban. Isagoo xadhigga dadka ka hadlayo oo inantii Bushaare u hadlayo oo xukuumadda dadka way iska xidhaysaale ayaa taallo oo duuban. Maantana dee suu ku dhaqmayo waynu aragnaa inuu qof kasta oo wax yar ka hadlaba caburinayo, la xidhayo, weriyaasha wax sheegaya la xidhayo. Inanta iminka goosha Isaaq waxay tiri wax aan ahayn Yuhuuddaa nacdalan ee ictiraafka irina soo dhex dhigtay aan ahayn, Yuhuudna dee Ilaahay baa nacdalay. Wax xukuumad weli intaa xukuumaddan intii ka horreysay ugu maan arag madaxweyne la leeyahay eedaysanaha xidhani waxa uu u xidhan yahay madaxweynaha. Waxaan arki jiray qof la leeyahay dee wuxuu u xidhan yahay qaranka oo qarankaasu dembigaa ka galay, balse maan arag madaxweyne la leeyahay madaxweynaha ayay u xidhan yahay qofkaasuu dembiile u yahu dhibano u yahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee shicibkiisu dhibano u noqdaan. Dee 5ta sane ee joogay intii maxaa lagu sugaabaa? Ma caburintaynu liibaan usii dulqaadanaa iska adkaysanaa oo laynagu soo xidhaya shantii sanaba, bal maxaa lagu gaadhayaa kol haddii dadkii saa loo wada caburinayo?
Waay, waa maqayay baa laga yaabaa. Waa in soo noqonayo. Walaan siino ninkaa kale ay ku qorantay Saki. Sakiyo, soo dhawow. Ha.
Waan dhowey, waan dhowey saaxiib.
Ii soo gaabina, ii soo gaabin.
Waan dhowey. Ma joogo Liibaan, buu yar baxay.
Ha, u yara baxay. Ha. Wuu joogaa, maya, wuu joogaa, wuu joogaa.
Horta niyow, waxaa wanaagsan qofku mar Waay, horta Liibaan waa ku salaama adigii Nabiilba. Horta caaqil Liibaanow, waxa wanaagsan qofku markuu hadlayo inuu hadalka qodobeeyo oo halka uu u socdo iyo cidda uu la jeedo inuu caddeeyo wanaagsan. Horta caaqil, inta ugu badan anigu page-kaaga ku xidhanahay, waxyaabaha ugu fara badan ee aad ka hadashaa waa dowladda, xukuumadda madaxweyne Ciro, adigoo markasta ku tilmaamay inay fashilantay oo ay dalkii iyo qarankiiba ku fashilantay. Mid kaliya aniga iga qanci, caaqilkow, waxaad iga qancisaa maalintii aan mudaharaadinay ee dalka lixda gobol ee Somaliland baan ka mudaharaadinay, haddana mucaaradka nahay iyo haddaan garxajis nahayba, adigu waxaad noogu jirtay kaalinta ugu muhiimsan, hadday dhaqaale noqoto, hadday af Soomaali noqoto, hadday gar noqoto, ninka ugu badan ee cudud iyo xoog iyo hantiba nala garab taagnaa baa tahay. Maxaa kalifay maanta?
Soo gaabi Su-aasha waa maxay dulucdu?
Markaa maanta maxaa kalifay inaad Liibaan oo caaqil aad meel kasta cambaareen, aad xukuumadda cambaareen saa soo dhigtay? Maxaa kalifay?
Unsur akhuuka daaliman oo madluuman, walaalkaa hadduu madluun yahay iyo hadduu daalin yahay u gargaar. Horta maalintaa dee anaa Garxajis ahaa, isaguna nin Garxajis ku abtirsaduu ahaa. Inaan wax la raadino iyo inaan wax doonnaa waajib ahayd oo ummadun baanu la mid ahayn, Garaadag iyo dan iyo duco. Aniguna G36 baan hayo, gacan libaax bay ahayd. Taa waxba kama khaldana, 100% way saxnayd. Laakiin wax allaale wuxuu madaxweynuhu yidhi haddii ay been noqoto, dee unsur akhuuka daaliman oo madluuman baa layidhi. Maanta waxaan u arkaa in madaxweynuhu aanu buurtii gacan libaax ka soo degin, inuu afartii haydood ee Habar Awal tuu ku sheegayo, inuu inamaya Ciise Muuse xidhxidhan keenayo, inuu hablihii Subeer Awal ee nala dhashay walaaladeen ahaa iyagoo sariiraha yaalla diinta aabahood saddex qabaa lagu geynayo, in jeelkii lagu booqanayo naayaa la leeyahay waa naagtaadani. Gorbay naag noqotay? Miyaanay hablaheennii ahayn? Miyaanay aayad ahayn? Miyaanay dumaashid ahayn? Miyaanay hablaheennii ahayn? Duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee sharfanaa ee karaamsanaa, miyaanay qarankoodii iyo ciidoodii ay mujaahidiinta ugu dagaalameen aanay ahayn? Miyaanay ahayn kuwii laga furanayay xun iyo xunku dhalay hablaha saaka jeelka, yacni qalbiga xun iyo ereyga xun loola tegayo? Yay yihiin? Macadow baa ma shisheeya? Maxaa ceebta inoo keenay? Shalay olole campaign baynu ku jirnay. Haddaynu xataa xadka ka yara baxno, xaq bay ahayd. Anaan kule weligeena apologize kama bixin. Aniguna nin Garxajisaanay, weliba dadka qabiilistayaasha ee ugu waaweyn baana ee kaaba qabiilka ah, sax baanaan ku taagnaa. Laakiin saaka madaxweynuhu hadduu ha iyo maya isugu dhiibay Ciise iyo Gadabuursi, miyaan ku daawanaya 145 qof baa dhimatee? Miyaan ku daawadaa 35 qof baa dhimatee? Miyaan ku daawadaa inaanu saaka isagoo madaxweynaha tacabkaygii aanu Boorama yacni sacab lagu salaamaynin? Miyaan ku daawadaa? Ma waxaan ku daawadaa maanta tacabkaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya sumcad inuu iga tago, anoo wiil Garxajis oo reer Gabdoona oo G iyo 3 iyo 6 gacantayda ku samaystay ayaan ku daawadaa? Ma tegi kara Boorama, isagaa sababoo ah. Maxaashaan siiya? Ma Habar Walbaan siiya? Ma qabiil baan siiya eeda? Maya, isaga haa iyo maya Ciisiya Gadabuursi madaxaysa ku qaraacay. Madaxweynuhu aga bara dad ku laayay. Madaxweynuhu yacni haddaydan is-indhatiraynin, 12 caaqil oo Jibriila Bokora isagoo bankooda ku haysto doonaya ina Xuseen Jirda inuu sheer kula galo ayuu 12 caaqil qabaal ku soo qaaday, markaasuu xidhay.
Madaxweynuhu agabar dad buu ku laayo, gacan ku dhiigluu noqdo, farahuu gacan la galay. Waa aniga in adeerkay, waa ninkan dhisayey in tacabka u galayay. Maxaan ku raacaa? Ma inuu maxaabiistii Daarood Garowe diyaarad ku geeyey, kuweenina ay xidhan yihiin, Faysal Cabdi Bootaan jeelka iga dhex ooyayo, xaalkeennu waan ooya, albaabka ii xidha. Ma waxaan ku daawadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Ma in bari qaad la isku haysto? Ma in maanta ugu dambeysay
Darsoo Liibaano maxal kuwa Hargeysa lagu laayay baan lahayn ciddii dishay weli, waana xukuumaddii ugu horreysay ee soo qaban.
Ma in maanta Laygama dhex galaan dhameeye. Ma in maanta inay Muuse Turwaayi ku dhintay Ceerigaabo oo dahab laysku haysto oo yacni garweyn istoogato? Ma in 70 duumood ay dul fadhiyaan garweyn? Ma in la yidhaahdo waqdariye iyo geelayta bixiyo dhulkiina Garxajsow soo dhiiba oo dowladdan ku hagaajinaya? Ma in goy cadow Cabdiraxmaan ii huwadaba ay fashilanto? Ma in ictiraafkii lay keenay sawaariikhda adduunyada ka dhacday ay noqotiyo Netanyahu dunida in laga waayo? Ma inaan baqdo oo aan saaka dekadii yareed Xuutiyiin uga baqdo? Ma talaxumada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka ka jirta? Ma sanad iyo 3 bilood oo aan barkad yar la qodin oo ay dadku ku badbaadaan? Shalay qabiil baan ku taageeray, saaka maxaan ku taageeraa? Qabiilnimadiina kursiga way saartay, baamboy baa u tumaysa, waa jaalla madaxweyne, darajadan la goonayay wuu gaadhay. Waxaa kale waa iska goolaaftan anuu nin Garxajisaana kursigii waa anigaa saaray. Heeg kuwii loo furay darajo ma gaadhsiin, kii dhuuntuu dalooshantay dawo ma geyn, kii baaskiilada u fadhiyey darajo ma geyn, Isaaqii kale ma qancinin. Annaga habana karbaasho hanaga tago. Saaka Subeer wal ma qoslayaan oo ma odhan karaa waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa? Ma ku faani karaa? Ma ku faani karaa? Ma odhan karaa Boorama nin Garxajiso saaka Boorama dhex lugayn karaa ma jiro? Magacaygii nadiifta ahaa ee Soomaali oo dhan Garxajis Garxajista lalahaa, yacni sanad iyo 3 bilood buu igaga wasakhay. Yacni waxyaalaha igu daran taariikhdaydiibuu Cabdiraxmaan ceeb dhulka saa u jiiday, oo qaarna Ciidagala sheeganayaan, qaarna Isxaaq sheeganayaan, oo G36kii tacabku iga galay ayaanan saaka haynin. Waxaan u dhiibay reer midaysan iyo kursigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan kursigii meela kaga warramo. Cabdiraxmaan saaka Boorama ha tago. Cabdiraxmaan saaka nabadda Sanaag taalla ha iga soo dhameeyo. Cabdiraxmaan saaka ama waxqabad Somaliland ha keeno ama taariikh ha keeno. Hadduu tagana Cabdiraxmaan taariikh xumuu ku tegayaa. Hadduu israahdo waan sharaxayaana, taariikh xumuu ku tegaya, codkii ugu yaraabuu ku tegayaa. Maxaan ku faanaa ee saaka aan ku faanaa? Ninkii Garxajis ee kursiga saaray baane. Maxaan ku faanaa? Hal qodob oo aan ku faano Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi talaahi inaynaan haynin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ictiraaf baan sidaa. Liibaan buu ahaa ninkii barta uga dabaaldegay. Miyaan ka hor imi? Weydinkii i daawanayee. Dagaalka ugu weyne Isaaq loo galo iyo Somaliland ninkii safka koobaad galay miyaanan ahayn? Israa'iil meela kaga warramo, Netanyahu meela kaga warramo. Ilaahu sawaariikhda naga duway dunidu taagantay. 25kii ciyaala ee aynu Musaad u dirsanayn, wakaalad biyaa ku sheegnayna, underground bay ku hoos jiraan. Waa kuwa cayladahoodii aan telefoonada ugu jiro, godad bay ku hoos jiraan. Yacni duhurkay soo yara baxaan, sawaariikhda ugu yartay, markaasay ay ateen daydaydaan intay undergroundka ka soo baxaan. Saaka markaa madaxweyne Habara Jecla, mar haddii aanay dowladdii habi ku ahayn, Habara Walna habi ku ahayn, Gadabursina habi ku ahayn, magacii aan samaystayna tushuushiga galo, Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo ardaa la wada fuulayo, caruurtiina ay sariyanayso, anigu xaalkaygu wuxuu taagan yahay tacab khasaar. Cabdiraxmaan baana tacab khasaariyey. Inaan ka hadloon idhaahdo, u hiiliyoon idhahdo war sidan wax ka daana, dee ficil qabiil bay noqonaysaa oo tu dowladeed bay noqonaysaa oo tu macaarad bay noqonaysaa. Macaaradada waa tu wax saxaysa. Hadduu caqli leeyahay, habeen iyo maalin dhaliishiisa aanu bartaa uga sheegayno. Sanad iyo 3 bilood baanu Cabdiraxmaan ku fashilmay. Xukuumaduhuna waxay halkan gaadhaan markay intaa joogaan. 44 qof buu jeel dhilawo wariyayaala. Kelmaduu yidhi oo dhan maanta isagaa lagu karbaashaya. War markaa Cabdiraxmaan wii tacab khasaariyey, waan ka baxay.
Way Nabiil, ma hadli karaa? Nabiil, ma hadli karaa?
Wiil qudhiisaan joogin be.
Waar sii daa, waad hadashay beede, ku soco.
Waay, horta caaqil Liibaan waan kusoo gaabinayaa. Hortay saddex maadaan kusoo gaabinayaa oo aad imika hadalkaaga kusoo dartay. Hortay colaadda bariga taalla, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuu ugu yimi.
Wax su-aaloo kale miyaad qabtaa? Wax su-aaloo kale?
Haa, waan qabaa, waan qabaa.
Su-aal kale haddaad qabtay sii daawo.
Waayahay, waan de weydiinayaa. Hortay saddex su-aalood ayuu meesha soo dhigay Liibaan. Saddexdaas su-aalood waxaa ugu horeysa colaadda bariga. Wuxuu yidhi bari Ceerigaabo ilaa Laascaanood maanta lama hayo, Ceerigaabana colaad ba ka furan, Laascaanoodna lama hayo buu yidhi. Horta caaqil, colaadda Laascaanood taalla madaxweyne Ciro wuu ugu imi, Markhaatina waad ka ahayd oo dalka nin baa haystay marka colaadaas dhacaysay. Colaadan Boorama iyo Gudabiirsiya Ciisena, dee ummadda shacabka reer Somaliland oo dhan.
Qoloma qoloma.
Ya.
Waa Garxashiyaad ka tag.
Habriga Usmane.
Waay. Soo gaabi su-aashaada.
Waayo, colaadan galbeedka taalana dee madaxweynuhu markii ay isku qabsadeen buuggii yaraa ee bandhigga ahaa, waa kii madaxweynuhu joojiyey xeerkii. Hadduu colaad doonayo dee xeerkaa muu joojiyeen. Marka magaalada Boorama iyo dekeda Saylac dee laba magaalo kala gaara weeye. Markaa Boorama mudaharaadkii ka dhacay dee iyagaa iskoodu riday. Hadday dee dagaal doonayaan Ciise waxay ku tegi lahayeen magaaladoodii. Markaa madaxweynuhu xeerkii wuu joojiyey, wuu soo afjaray, halkaasay balaayadu ka bilaabatay. Taana madaxweynuhu shaqo kuma lahayn.
Waay.
Marka bal adigu halkuu madaxweynuhu colaadda ku furay, caaqil, noo caddee.
Caaqil u shifaate.
Horta dee Liibaanba wuxuu caddaynaya maha wax Ilaahayba caddeeyey oo runtii aad u kala daadsan. Laakiin ceebta madaxweynaha dultaalla waxay ahayd in Waqooyi Bari lagu duldhiso. Muuse maalintuu ka tegey macawislayaal buu ka tegey, Habar Jeclaa iyo macawislayaal Jaamac Siyaada. Wuxuu ka tegey salaadiin Habar Jeclaa iyo garaado oo 33 oo guddi lo odhan jiray. Macnaheeduna waxay laba Somalilandarow arrintii Ceelaf weyn oo dal ay soo fadhiyo. Laakiin dee ceebta madaxweynaha ku dultimi sanadii 9-ka bilood waa Waqooyi Bari, waa Xamse inuu yimaado, waa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo 40 sano aan iman uu ugu dul yimaado, qalbi xanuun ahayd. In Fiqi intuu ciidankeena soo dul istaago bartaa ka caytamo, Mahad Salaadna meesha inoogu yimaado, deetana dee gobol baasi bartaa inoogu dhaco iyo ceebtii iyo fadeexadii Watergate, waana xadkii Jamhuuriyadda Somaliland duleedka Qorilugud iyo Caynaba iyo Boqdharkay. Ceeb qaran iyo fadeexad bay ahayd. Madaxweynuhu gocad buu inoo huwaday, ugaaskii suldaankii Warsangeleyna Cali Shire ayaa Puntland laga soo siiyey. Goyar cad buu inoo huwaday, 1.5 milyan cashuurtii iyo tu ay hayadi bixisaa la isku daray, khasaare qaran bay noqotay. Tala wuxuu kusoo gooyey inuu maxkamadda sarena in Xaaji Cali uga tuuro, Yunis ku ballamiyo, caayo, uu yidhaahdo maxkamadda sarena disiinaya maadaama Dhulbahanta baarlamaanka haystaa, Geyleyte iyo Waqdaryana inbaana disiinaya. Muran badan ka bacdi oo Muuse Ismaaciil oo Laandheere arrintaa ay diideen, 30 kilomitir oo daaqsinuu yidhi dib uga soo baxa. Dib u soo bixii madaxweynuhu markii halkaa ku dhameeyey ee 30-kii kilomitirna ay dib u soo baxeen Muuse Ismaaciil, iyagana dee dhimashaa ku timi oo rasaasta iyo xabadda iyo weerar baa dee habeenkii dhow talo lagu soo qaada. 70 dhuumood baa saaka ku fooraraa. Isla iyaga 70-kii dhuumood ku fooraro ayaa saaka macdan la isku laayay. Taliyaha qaybta ood wadaaga yihiin Jaamac Gaabuush iyo wiil Muuse Turwaaye isla galabtaba la aasay oo dhintay, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wataan barnaamijka idinku darayay. Qori jarataana dilay, garhweyn dhexdeediibuu isku diray, 70 dhuumoodna oo kusoo fooraraa. Marka de gobolka Sanaag madaxweynuhu fashil buu ku noqday, dee waayahana fashiliyo goya caddaa iyo wixiiba fashil bay ku dambeeyeen. Ina Cali Shirana Jabuuta buu ka degay iyo shirarkii Soomaaliyeed maalintii ku xigtuu lacagta ka tirsaday. Lacagtii Boorame ku socotayna iyaduna khasaaray ku dambeysayoo de waa kaa madaxweynuhuba aan Boorame tegi karin. 145-na colaadii ay ku dhimatay, 30-na ay dhaawac halkaa ku noqdeen, ciyaalkiina ay guuxayaan. Dowladnimo caadi uga shaqayso effective oo kala bay dhaafsiisana aysan jirin. Fawdada odayaashu sii socdaan ay soo socdaan ee laaluushkii qaranka lagu dhameeyey ayuunbaa iyadana ka taagan. Marka anuu ka hadli maayo waxay xukuumaddii hore geysatay, xukuumadda sax iyo qaladba way lahayd tagtay, laakiin halkii dee laga amba qaadayay iyo bartii ay waxyaaleen uun baynu u baahnayn in de wax laga wanaajiye, in wax laga sii kharibo maynaan doonayn. Qascanada hadduu madaxweynuhu ka tegey uu jabaad kaga tegey, dee maynaan rabin in maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaah, yacni khaatumatu Waqooyi Bari to Xamse to madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waan ka baxay.
Waay, intaasaan ku dayna. Waay, Royal baan soo dhaweynaya. Royal sida ha Royal ma joogtaa? Waay, haddii kale waxaan siin doonaa Casiisa. Casiisa.
Horta waan joogaa walaal, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Royal sida, Royal sida.
Waan salaamaya horta marka hore walaal, aad iyo aad baan salaamayaa. Caaqilkuna way garanayaa, caaqil waad garanaysaa maan malay, waa ninka Somaliland, ma garata?
Ku soco topiga.
Caaqil saa ii garo dee, ninka Somaliland inaan ahay, ninka Habar Jeclo.
Waay.
Was garanaynaa, dadka was wada garanaya, midia waa lasku wada yaqaanaa. Waxaan doonayaa inaan arkay dee Inaadan horta anigu kuma dheeraanayo oo waxaan ku uri dee hadda howlo badan baa ka hadasheen.
Dee su-aashaada ku soco, waa caadi walow.